Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdil kala kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo warbaahinta caalamku ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kuna dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo digniin culus u diray siyaasiyiin ka hor yimid muddo kororsi uu samaystay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaa ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garo. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo soo dhaweeyay ayaa u muujiyey coleynta dhinaca siyaasadda. Deni ayaa diiday in qeybo badan oo kamid a shacabka magaalada Garowe inay usoo baxaan soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi bedelkeedna waxa uu door biday in qaar kamid a shaqaalaha dowladdu ay kusoo dhaweeyaan madaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Waxauna sidoo kaleeta uu sameeyey iskuday kadib markii uu joojiyey ciidamadii loo baahnaa inay madaxweynaha qaranka ay salaan sharaf siiyaan, maadaama uu socdaalka ugu tegay Puntland uu yahay markii ugu horeysay. Deni ayaa muujiyey in dhammaan uu hoos u dhigay soo dhaweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, arrintaas oo la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay xiisada u dhexeysa madaxda Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ka dhalatay doorashadii madaxtinimada ee dalka, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ra-iisul wasaaraha u diiday Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo qeyb galay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu salaan ugu tegay ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ka gaabsaday inuu madaxweynaha u raaco dhinaca dadka shicibka iyo odayaasha si uu salaanta madaxweynaha qeyb uga noqdo ee uu dadka ku salaamayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku qaatay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Haddaba waxyaabaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u tegay magaalada Garowe ayaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay sidii loo dhammayn lahaa madmadowga xiisada ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee ka taagan dhinaca wada shaqeynta iyo arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta doonaya in maamulka Puntland uu kala xaajoodo waxaa laga yeelayo kala qaybsanaanta maamulka Jubbaland iyo muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya in xal loo helo isqabqabsiga dhinaca maamulka ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Puntland ayuuna u arkaa inay muhiim u tahay sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa sidoo kaleta la aaminsan yahay inuu yahay fariin loo dirayo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada oo muddooyinkii dameeta la sheegay inay isku dayayaan inay Soomaaliya dowlado hesheeye faragelinteeda u nugleeyaan, iyagoo socdaalla ku tegaya qeybo kamid a wadamada dariska la-ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay warbaahinta caalamku daabacday inuu faragelin qaawan ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey saaxiib ula ahaa madaxdii Villa Soomaaliya, inuu kordhiyay faragelinta uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo dowlad goboleedyada dalka doonaya inuu xiriir gaara la sameysto. Abiy Axmed ayay warbaahinta caalamku ciwaan uga dhigtay in uu u dabamaray Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Wargeyska Africa Intelligence ayaa waxa uu sheegay in markii la isbarbardhigo hanaanka uu Abiy Axmed doonayo inuu Soomaaliya kula wada hadlo ama uu wada shaqeynta siyaasadeed kula yeesho iyo marka loo eego tillaabooyinkii horeetay xilligii Farmaajo inay farqi weyn ugu dhexeeyo.
Dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa, waxaana la geeyay magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi heshiis kula galay saraakiisha ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya. Sidoo kaleete warbaahinta Africa Intelligence waxay sheegtay inay jiraan isfahano u dhexeeyay xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Itoobiya, taasoo muujinaysa faragelin qaawan oo ay dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inay dooneyso in Soomaaliya faragelinteeda ay xoojiso, iyadoo ujeedka kaliya ee ay ka leedahay ay tahay in qarannimada Soomaaliya aysan noqon mid yeelata salaad. Warbaahinta caalamka, gaar ahaana wargeyska Intelligence, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya marka loo eego dadaalada ay wado ee ku saabsan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid muujinaysa tallaabooyin qaldan oo ay Soomaaliya qaadayso, taas oo meesha ka saaraysa hanaankii dowladnimada ee looga baahnaa inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo ujeedooyinkii laga lahaa in Soomaaliya ay hesho nidaam iyo qorshe ka bedelan midda iminka ay ku sugan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan samaystay muddo kororsi sharci darraa ayaa digniin kama dambaysa u diray siyaasiyiin ka hor yimid muddo kororsigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in cid walba oo si cad uga hortimaada qorshihiisa muddo kororsiga inay la kulmi doonto ciqaab. Waxaa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay muhiim tahay in laga qeyb qaato dib u heshiisiinta, islamarkaasna aysan jiri karin cidiida nidaamka iyo qorshaha ee ka yimid dhinaca baarlamanka ee in muddada loo kordhiyo hay-adaha dowladda si ay u noqdaan muddo 5 sano ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in la sameeyo qorshayaal la xiriira dhinaca dib u heshiisiinta oo dhammaan dadka reer Jubbaland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin waxa ugu yeeray inay jiraan dad ka hor yimaada qorshayaasha dowladda ee dhinaca ku saabsan arrimaha muddo korinta ay baarlamanku sameeyeen. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in looga baahan yahay dadka reer Jubbaland inay dhexda u xirtaan oo ay taageeraan qorshaha maamulkooda, islamarkaasna ay xoojin doonaan dib u heshiisiinta iyo wadahadalka gudaha dadka reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin badankoodu kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo si cad u diiday muddo kororsi dhowaan ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi, waxaana soo dhaweeyey dhammaan xubnaha kala duwan ee madaxda maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Beledweyne ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in dadka reer Hiiraan ay u diyaar garoobaan dagaal looga sifeynayo Al-Shabaab gobolkaasi. Al-Shabaab oo bilihii ugu dambeysay gobolkaasi dhibaato xoogan ku hayay ayaa waxaa iminka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in la xoojin doono howlgallada gobolkaas ay ciidamada dowladdu ka wadaan, wuxuuna sheegay in dowladdu ay qeyb weyn ka qaadan doonto qorshaha ku saabsan wax ka qabashada dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka deegaanka.